Waxa dhul nabad joogo ee waxaa keenaya xaaraanta ilmaha la siinayo. Way shaqaysataa, ceer bay ka daba qaadanaysa. Iimaanka Ilaahay wuxuu ka saaray de qaarkood Ilaahay dad ka furtay ee ciqaabsan ee ciqaabtooda adduunka ku maraya baa intay meel soo fariistaan waxay sheeganayaan horumar iyo balaayo. Xagee dhex fadhida, Mrs Horumare? Xagee dhex fadhida? Xagee taagan tahay? Xageed quudanaysaa? Xagee joogta? Cilmiyaan leeyahaa tiri. How many people oo cilmi lahaa degan Maraykanka oo gabdho yaryar ah oo radiographer ah oo doctoresa ah oo lawyer ah? Are they in YouTube? Hell no. YouTube dadka fadhiya a arkaysid waa dad, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, shan runa iyo shan beena iyo shanaan dhicin meeshaa lasoo fadhiisanay. Waa qof qof saaran. Marka maanta inaad tiraahdo waxbaan xoreynaya, YouTube aan fadhiya, xisaabta isma keena. Sababtoo ani weli ma arkin qof gaal oo cilmi leh oo YouTube quudanaya, ma arkin other than Somali. Naadeero, channelka iisoo fiiri, subscribe ii saar, kan ii subi. Basically waa tuugsanaysaa. Marka meesha waxaad la fadhidaa cilmiyaan leeyahay. What cilmiyaad leedahay? Maxaa? Okay, what have you done for your community other than ninkaagiioo ku qabaa ku kufsanaya? Waxaas fasahaadin waaye, waxaas Alla ka furasho waaye, waxaan Alla ka bax waaye, ilbaxnimo ma aha. Hore asaca, keep going, arrintaa sheegaysa waxbaan xoreynaya. Mentally adi is xoree. Adigaa sheegatay inaa successful tahay, YouTube-kaad fadhidaa. Successkaaga waxaa aniga ku qiyaasaa successkaaga equal YouTubeaad fadhida. Your own company oo aad leedahay oo aad Soomaali ka shaqaalaysiisay miyaa jira? Dadka aad xoreynayso ma company baad u furtay? Ma maxaan ku dhahay, ii sheeg, lacago iyo intaad charity soo samaysay, victim oo lasoo rape gareeyey miyaad guryo u dhistay? Ma caruurihii victimkii baad waxbarasho ka bixisay? Waxaasoo dhan hadday maya tahay, anu success ma arko. Anaa iska hadlaya, caqligayga stupidkaa sheegaya. Marka qof wax bartay ee YouTube dhex taagan, adiga abtigay Daahir Calisow, Shiina Culay, yaara yaara yaara, brrrq tarraq, sawa sawa, equal. Why? Look, your happiness comes to the inaad meel intaad soo fadhiisato ada waxaad doonto aniga ii sheegto oo aan caqli geli karin. Waxaan caqli geli karin nin adiga ku qabay waa ku kufsanaya. Kufsi on its own hadda ka hadashid, Allay lehe ma jira by the thousands. Yes, waa jira kufsi, laakiin ninka adiga ku qaba ku kufsanaya, ani taas waxaan u aqaanaa diinta soo faragashanaysa, caruuraha fadaraynaysa, gabdhaha reerkooda dhaqanayaa rabtaa reerahooda inaad dumisid. Guurka Ilaahay wuxuu la matal dhigay masjid rab. Masjid rabna waxa waaye salliga Nebiga. Ilaahay salaadiisa iyo salliga Nebiga loo galaa beytka Ilaahay ee guurka lala matal dhigay. Marka meelo la gali karo iyo meelo laga macaashi karaa jiro. Aristotle iyo Socratesna shaqo kuma lahan diinta Islaamka. Diinta Islaamka 114-ka cadadka Qur'aanka isma bedelo. Wax kasta sabab asbaabay kusoo degteen. Nebiyadii intaasoo sano jireena wax kasta clear waa clear like a day. Wax shaki iyo mugdi uu ku jiro ma laha. Marka intaa meelaha soo fadhiisataan gabdhihiina xayaatada ku adkaatay, because already inaad qalad fadhido waxaa kuu sheegayo meeshaad taagan tahay oo aad ka dhex hadlayso. Meesha adiga aad taagan tahay waa meel nin Yahuud uu u furtay in waktiga iyo Qur'aanka iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Alla ku xirnaashada wixii gaabinaya. Waa meesha aad adiga taagan tahay oo aad fadhido. Meeshii ha iigu sii darin ninkaaga ku kufsanaya iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, success baan ahay iyo success it doesn't define inaad YouTube dhex fadhidid. Qof YouTube dhex fadhiya ee subscribe iyo like iyo share ii qab, jaamacad professoreyse kama tihid. Diyeeba idinkeed leeyahay, maxaan ku dhahay, ii sheeg, company, your own company oo waxaan ku dhahay dad dhaqaale ka siinaya, maxaan ku dhahaa, arday iyo wax soo dhisa iyo communitygaaga maxaa u qabatay communityga other than open your gum? Maxaa u samaysay?
Waxba hadday tahay de, walaal macaan, master degreegaaga bal mar mid labaad samee. Kii hore waxba kuma tarin, YouTube ku dhex fadhiisiiyey. Successful ahay iyo lacagta waxaan quudanayaa, ii sheeg, YouTube-ka oo aan weliba waxaan raba intaan sheego follow up lagu sameyneynin, lasoo raadraacaynin. Dad sheekooyinkiisa baa lacag la iigu soo shubay. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, horumaraan gaaray. Horumarkaaga intaa ma define garaynayo. Horumar YouTube lala dhex fadhiyana, my opinion, with all due respect, it doesn't make sense to me. Waa lagu sheegay waxaa tahay, waa lagu sheegay Ilaahay wuxuu kaa rajeynaya. Monday haddaa raacday, haddaa diidana, equal to me. But what I'm saying to you is, qof cilmi leh oo caqli leh philosopher kama shidaal qaadanayso. Aristotle iyo Socrates nijaasaysanna, maxaan ku dhahay, isheeg, aczam wa ashraf qowlkiisii iyo hadalkiisii kama qiimo badna. Marka de waxaad isku dhex qasaysaan naagihiina ilbaxaya. De waxaan ku dhahay, ii sheeg, cirna jirin dhulna jirine, marna saa usii biibaya, marna saa usoo biibaya, ee iska dhigaya, maxaan ku dhahay, ii sheeg, dhaqangaaleedka iyo Oprah, Oprah kan ah iyo Oprah kaas ah. Aakhiro Oprah kaa saarto. Oprah waxay tiri, "I'm so blessed." You don't need to know that you're blessed. You are alive, you're blessed, you have your kids intact, masha Allah, tabarakallah. You are blessed, you are still breathing, you are blessed. There are a thousand ways that you can define that you're blessed. You don't need for you to follow up, quote unquote, Aristotle iyo Oprah iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, toddobada ninoo ugu lacagta badanoo Maraykanka iyo waxaas. Bullshit waay, khayaali waaye. Wax realityga waxa waaye, maxaa qabatay maanta? What have you done? Wax muuqda miyaa jira oo la taaban karo? Maceel baa qoday? Ma masjidu rab baa xalaashaadi ka dhistay? Maya. YouTube aad dhex fadhidaa, cilmiyaa leedahay. I rest my case. I hear ina Abukar Gacal, rest my case. Realityga taas waa realityga. Waxa waaye, cilmiyaan leeyahay, surgeryna ma ihi, maxaan ku dhahay, isheeg, dhakhtarka carruurtana ma ihi, umulisana ma ihi, nursesna ma ihi, maxaan ku dhahay, isheeg, lama shaqeeyo emergencyga, maxaan ku dhahay, isheeg, lawyerad ma ihi, maxaan ku dhahay, isheeg, agronomy ma ihi, qofka beeraha fala, haddii eba idinkeed le, veterinary ma ihi. Waxa YouTube aan soo fariisanaya, waxaan ka sheekeynayaa sheekooyin jaceela. Marka cilmi baan leeyahay iyo movie baan sameynaa. Wuxuu Ilaahay xarimad dhex fadhidaa. Cilmiga aleedahay muxuu yahay? Gaal baad movie la samaysanaysaayoo. Yeah, I can't. I just, when I see bullshit, it's just bullshit. It is what it is. Marka dad ayaga dhan wada, maxaan ku dhahay, ii sheeg, oo COVID-19 anxietygooda iyo depressionkooda iyo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, everything uu huu siiyey, rabaan in sidii caruurihii in la sasabo dad rabo. Anu tabar uma hayo ani, laakiin waxaa kuu sheega, abaayo, Qur-aanka waa laysku daaweeyaa. Dhinaca Qur-aanka u bado. Aristotle iyo Socrates wuxuu qabtaa Professor hebelo hebelo oo gaal ah baa wuxuu yiri kan. Acuudu billahi min shaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Hebelo hebelo hebelo, qowlka Ilaahay ka sokeeya, qowlka Ilaahay, Rasuulullah wixii laga soo wariyey, Bukhaari, can Abi Hurayra radia Allahu canhuma, shuyuukhda inta jooga la leeyahay tuugo waay, literally kuu fasiraya Ilaahay wuxuu ku yiri, Ilaahay wuxuu ku yiri aad diidan tahay. Marka caafimadaa sugaysaa. Cajiib cajiib. Waa riyoonayna, waa riyoonayna. Mutacalimada ahay YouTube aa dhex fadhiya. Waayahay, adiga gaala raraacda maano, gaala aaminsan tahay. Waxa ay tusisaa ninka gaalka oo YouTube dhex fadhiyo oo subscribe iyo like iyo saar dhahayo. Please, Please, Soomaaliya, you guys just like to talk about shit. Bullshitkaa jeceshihiin, beentaa jeceshihiin, hasaawahaa jeceshihiin, la yiridaa jeceshihiin. Follow up iyo true. Fiiri qofkan markuu hadlayo, dhegeyso hadalka, hadalka dhegeyso. Oprah waxay tiri, "I'm so blessed." Aristotela wuxuu yiri, Socrates baa wuxuu, gaala wuxuu yiri. Marka horumaraa taagan tahay iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg oo kishkiyaa la necab yahay, bax ordahoo soo dhegeysta. Mentalitygaagaba hadduu yahay that you really really don't believe, adiga diintaada, adiga iimaankaaga ma sugna de, iimaankaaga ma sugna. Iimaankaaga hadduu sugan yahay, YouTube risaq kama doonan lahayn. Pure and simple. Dad baa caayaysaayo, qoyan baa sida tiriyo, ha iska ciyaano. Soomaalida hadda waxay ku waalatay wax la dhaho cadow. Cadow baan leeyahay. Cadowgan baasad adiga samaysatay. It is in your head. Yaa la dagaashaa? Ii sheeg, yaa dariiqa u taagan tahay? Waa maxay cadowgan iyo waa layga war? Qof walbo risq, risqullah wascullah, risqa Ilaahay buu ka yimaadaa. Ilaahay baa xayaatada iraadada aad marayso way qoran tahay, maktuub min Allah. War waxaa lagu yidhi adoona samaysmin 50,000 sano ka hor ayuu magacaaga Ilaahay intuu ku qoru meel saaray. Waxaan maraya caawa sidaan u hadlaya, saacadda aan soo karsanaya, adiga waxaan kuu sheegayo, it was written, pre-written destiny. Calafkaaga waa qoran tahay. Marka Aristotle iyo philosopher iyo Oprah sida tiri iyo Obama sida yiri iyo dadka a ka hadlayso nijaasada iskama dhaqan. Dadka adiga a ka shidaal qaadanayso iyo dadkaad adiga aaminsan tahay ya waxaa itusisiin carab cilmi leh oo YouTube-ka dhex fadhiyo. Please, waxaa itusisaan gaalka adiga naftirkaada a ka shidaal qaadanayso oo cilmiga leh oo YouTube dhex fadhiyo. YouTube waxaa loo imaadaa talent. Dad, maxaan ku dhaha, ii sheeg, cunto karin yaqaano, dad, maxaan ku dhaha, ii sheeg, timaha daawooyinka organiga lagu sameeyo, cuntada healthiga ah, wax saa ah oo laga daawado iyo qosol qosol indho yarta qosol qosolkooda iyo waxaa ma ogiye. YouTube Soomaalida unbaa dagaal iyo dabo in laga sheekeeyo. Dhaqan xumada idiin sheegaya. Soomaalidan wada ilbaxda ama aragtay ya baa taqaana the same issue. You guys are dumbing us. Wallahi runta markaa idin sheego, Ilaahow iimaanka islaamnimada igu yaree. YouTube-ka dadka dhex fadhiya, they talk about the same topic, like 10, 11, 12 people, they talk about the one issue. Hal iyo labaan ka dhahayo ku yiri qof kasta isla wixii. Bal adigu movie waxaad daawataa laba jeer, iska daa 12 jeer. Marka carruurteennii baad, ani waxaan aaminsanahay YouTube-ka waa meesha keliya ee waktiga aad horumar diiniyan haddaad gaari lahayd iyo haddaad cilmiyan gaari lahayd, meesha kula hartay YouTube waa social networkingka. Fankan la keenay iyo waxaanan raadinayno waa waxa Alla kaa fogeynayo oo Ilaahay igu og yahay. Rasuulka subana calayhi salatu wasalaam, wallaahi oo bilaah oo tallah inaana been idin sheegin. Fiiri inta saacadooda fiirinaysid aad social networkingka ku jirtid, haddana waxaad la matal dhigtaa inta jeer aad tusbax qaadatay oo aad salliga nebiga iyo alxamdulilah iyo Allahu akbar iyo alxamdulilah iyo istakfirullah wa atuubu ilayka aad tiri. Isku barbar dhig, isku barbar dhigda. Do you get my drift? Marka ina cilmi lahay, ina nolosha fulfilled ka ahay, YouTube dhex fadhida. You are begging subscribe iyo share iyo like. Mutacalimadii injira kilkil gashaa noo keenta. Cilmiyaan leeyahay leeda, afkaagii dhegtaada ha ismaqlaan ina abo. Ee intaadan xaqa soo dhicinin ka horna meesha fadhidid eeg, meesha fadhidid, meesha aad dhex fadhido saakay.
Ee aad dadka qoyan iyo eyga ha iyo waa ligama seeraya. Qofka keliya aniga aan ka maseero oo aan u dhow qof adduunka waxaan u jeclaa qof Ilaahay xaggiisa iga jira. Qofkaasaa aniga janno ii wada, qofkaasaa akhlaaqdeyda toosinaya, qofkaasaa rajo iga leh. No Socrates and philosopher, qararaf iyo qajajac iyo qababac iyo opera. Qofan kaadida iska dhaqin aniga I have nothing to look forward. Ani waxaan aaminsanahay inaa Abukar Gacal ahaan I'm blessed beyond word. Awalan gabar sunni ahoo muslimadoo islaamnimo lagu soo koriyaan, islaamkeediina haysata, aaminsan Ilaahay hadalkiisa, aanan weli isbedelin, 30 sanana dibadda joogto. Marka aniga I don't wanna hear Socrates and I don't wanna hear Michelangelo Buonarroti and I don't wanna hear maxaan ku dhahay, isheeg, Abraham Bell mo aha, whatever, telefonka ninkii soo waxeeyey. No, gaalkama shidaal qaadanayo. Qur-aanka 114-ka cadadka qur-aanka ah, xayaatada maanta aan marayo already written, waa lagu sheegay. Dad waxaa lagu yiri runta markay sheegayaan aan la dhegaysanayninaa imaan doona. Dad wada dhego xiran. Fiiriya, qof kasta dhegaha waxa ugu jiro, hadduu yahay wifi isheeg kan, maxaan ku dhahay, isheeg samaacadda, hadday tahay mid ka dhegaysanayso program, hadduu yahay kulligeen madaxaasas loo wada ruxaya. Waxaad dhegaysanaysaa qof ku maqan diinta islaamka iyo maxaan ku dhahaa nebiyadii iyo siirooyinkii. Waa sii yaraanaysaa, waa sii yaraanaysaa. Shuyuukhdii hadda la leeyahay xag jir waa iyo tuug, waa tuugtii, waa hadalkeeda say ayada u dhigayso. Shuyuukhdii baa tuuga ah ayadoo naaga. And when I say naag, waxaan ka wadaa dee ayadoo naagoo la yiri cowro waay. Meeshaasay nag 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 markaase waxay leedahay anaa xaq soo dhicinaya, anaa waxaya. Ayada nafteeda maxay u qaban kartaa saaka? Aniga taasoo su-aal iga ah. War bal naftaada maxaad ku tari? Horta xuquuq islaameedaad soo dhicisa xagga iska dhig. Adiga tii Ilaahay ku faray aawo? Ma ka soo baxda tii Ilaahay ku faray? Naagahan wada qaawan, wada galmada ka sheekeynaya ee bilaa dhaqanka ah waa un naag Soomaali ah. Tag Amxaarada, gaalada iyo muslimka, they don't behave the way we behave. Oromada, gaal iyo muslim, they don't behave the way we behave. Uraagada, they don't behave the way we behave. Maxaa annaga jini jini naga dhigay? Because we are susceptible. Dadka beenta rumaystaan nahay. Warwal waxaan ma dhici kartaa? Bal fiiri gabadha, ani meel fiican wax idinka tusina. Ayada cilmiyay leedahay, see sheeganaysa dee? Maxaa ka dhex qabanaya YouTube? Mutacallimadiya hala isweydiiyo. Wacalaykum asalaam. Qofka calaykum salaamtiisa aan arko bulug ah. Wacalaykum asalaam, wacalaykum asalaam. War waa salaamintiin each and everyone. Bal waxaan rabaa naagahan qaylinaya ee cabaadaya. Naagaha Carabta cilmiyay leeyihiin, ma qaawana, ma qaylinayaan, galmo kama sheekaynayaan. No, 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 abaya, my point is not that. My point is xaq iyo xuquuq waxaa soo dhicinaysaa marka Ilaahay intuu ku faray afartoon tahay, marka dugsi Qur'aan aada u dhigayso, siirooyinka nebiga, qur-aanka aad barayso, oo aad xisaabta barayso, oo aad sayniska barayso, oo aad geographiga barayso, maadada iyo diinta isku darso. Ilaahay ma diidin in wax la barto, laakiin Ilaahay kumuuna dhihin philosopher ka shidaal qaada. Ilaahayna ma dhihin. Adaa ka fiican Ilaahay. Everything da adduunka maraya meela ku qoran tahay. That just if you allow yourself to listen what you have been told. Xagee fadhida maanta? Cilmiyaan leeyahay, successful baanahay, I'm beyond. Intee fadhida? Cilmiyaan leedahay, xaggee taagan tahay? YouTube.
You get my drift? Adaa dad qoyan iyo qallalan ku sheekeynaya, halkaasaad fadhidaa walaal, waa dhaq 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 leedahay. Waxbaan waaninaya, waxbaan xuquuq soo dhicinaya. Qolada aan ka dhashay Abgaalkeena waxay dhahaan ninka aa kobaha ka tolanayso kobihiisaa la fiiriyaa. Qofka aniga akhlaaq iyo diinteyda sheegaya ee wax ibaraya ee meesha iisoo fadhiisanaya, qofkan ku dayana waa qof aniga Ilaahay xaggiisa ii jiidaya. Cilmiga maanta aa barateen ee aada leedahay cilmiga aqaana, cilmiga hadduu Ilaahay kaa fogeynayo isna cilmi, hadduu diintaada shaki kaa gelinayo, philosopher hadalkiisa hadduu aniga iisoo qaadaya, philosopherka yaa abuuray? Ilaahay. Soo Ilaahayaa markasta weyn. Rasuulka subana calayhi salaatu wasalaam dariiqiisa sax ah waa lagu sheegay, a thousand times aa lagu sheegay. Xaqaasaa dhicinayo, xaq halaagay wadaa, fasahaaday wadaa, gaalkii difaacaysaa. All aclaamaadka, the way she behaves tells you otherwise. Listen to her and listen to her carefully. Waxaad soo dhiciso iyo waxaad qabato waxa ka horeysa adiga behaviorkaaga, how it is. Waxaad jihaad kula jirtaa Ilaahay wuxuu ku yidhi guurkii xalaasha ahaayee masjidu rab lala dhigay waxaad taagan tahay nin baa naagtiisa kufsanaya. Balbal hadalkaa israacsiiya. Tuyugti, shuyuuqdii, tuugti. Runta kuu sheegay shiiqama wuxuu tuug ku noqonayaa inaad qaldantaa lagu sheegay. Qaado qaladkaaga, pure and simple. Soomaali waxay tiraa wadar iyo waaxid yaa waalan. Xaggee fadhida maca cilmigaada, gabare? An midda kale aniga aan kugu qiimeynaya waxay tahay, waxaa sheegaysaa impossibilityga sheegaysid kilkila. Fiiri, qofka muslim waay, salaad jimcuu suganaya, nin raga waay, naagaa tahay adiga. Waa qof masjidka Ilaahay tagaya ee soo qabaysta ee nin raga, yani diinta saa u bahdinaysid. You don't even hear adiga waxa afkaaga kasoo baxaya xataa ma maqlaysid. Ninkii masjid rab u socday baad leedahay waa wasaqaysan yahay. Look how you talk. Waxyaabaha adiga afkaaga kasoo baxa anu ma karo. Marka cilmiyaa leedahay, let me be the bal aan doqon. I don't wanna be you, hell no. Cilmiyaa leedahay, xaggee taaganta? Xanaad quudanaysa. U fiirsada dadka YouTube-ka ku jira, wax ay usoo taagan yihiin iyo waxay ayaga sameeyeen kama hadlayaan. La yiriyaa la wada la yirina waa xan, xantana Ilaaha xarima. So what the hell are you talking about, you and your stupid cilmi? Stick it. Nin weyne muslina, yani diinta saa u bahdilaysa kuu sheegaya, gabaryahay oo wareersanaya, ma aqaan sixir iyo waxaad ku istaagto. Aniga waxaad iiga sheekeynaysaa Oprah waxay tiri "I'm blessed." Adiga maa raa fiiri Oprah intaa ka shidaal qaadanaysid, adaaba muslimad oo Ilaahay muslimnimo kuu dooray. Why don't you leave your own quote? Tan naag maxaan ku dhahay, ii sheeg, qansiir cunaysa waxay ku hadashay aada iisoo qaadaysa. Waa asxaan ii samaysa gabadhanaytid. She made me love my deen so much that I want to go home within 2 months and never ever looking back. It is what it is. Waxay tahay taa millions and millions and millions aan shalay kasoo tago weli nool oo Ilaahay save gareeyaa jiro. Run waaye, waddanka gaalka oo lagu fasahaadaya, caruuraha wada junkiga ah, kuwa isku qaadanaya, kuwa waxa aragta ku hadlaya, naagaha wada qaaqaawan ee kulligood waxa wada gala porn site-ka wada galay All you need to do is just pray Allah. Ilaahay isku xir, Ilaahay isku xir, Ilaahay isku xir, Ilaahay isku xir. There is none better than Allah. None. Nobody has the power to do anything. Balaaya xaq soo dhicisa iyo wax baas iyo wax buka. Fasahaada wadda, fasahaada wadda, nimanka iyo naagaha isku diraysa. Fasahaada wadda, fasahaada wadda, fasahaada wadda. Weligay iyo Allahay ma arkin. Bal yaa hooyadeed soo gumaystay, yaa ayeedeed soo gumaystay, yaa walaasheed gumaystay, yaa eedadeed gumaystay, yaa iyada gumaystay? Hadda aniga marka fasahaadinaysa calaa aakhir cumrana, markaan janno meel ka raadsan lahay, aad naar ii wadaa. Kabacdi indha adeegaada adaa dad caaya ee qoyan iyo dad wax ugu yeeraya. Aniga happy baan ahay. Naag happy oo YouTube ku jirta oo Facebook dhex fadhida, I have never seen ever. Happinesskaada, you don't come and tell people that you're happy. Waa in lagaa arkaa happiness. You don't see yourself. Waa lagu arkaa de. Adigu isma aragtid, muraayad ma tihid. I'm this, I'm that, I'm that. If you hear bull freaking shit, why do you see the need for you to inaad faahfaaniso? Waabaad isku kalsoon tahay, waabaad isubtaa waxaa tahay de adaa ah. Maxaa banaanka ola soo fariisanaysaa? Why do you see? Maxaa keeni karta, baahida keeni karta inaad isheegsheegto? Adigu waa lagu arkaa, soo ma ogid? Adiga isma aragtide. Su-aasha, it is what it is. Dad qaadan, ummad qaadana rabnaa inaan soo celino. Waa qaadan yihiin, dhinacii qaldanaayana taagan yihiin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay, dembi igu tahay maahe haddaan idin dhihi lahaa ninkiina u sujuuda, u sujuudan ku oran lahaa. Adigina waxaa taagan tahay ninkaasaa ku kufsana. Xaggee ii wadaa marka? Xaggee ii wadaa? Xaggee geynaysaa? Gaalnimo ay geynaysaa iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, iyo asaar iyo maxaan ku dhahay, ii sheeg, zina, xayaa al zina. Marka ninka diido iyo guurkii iyo sharcigiisii iyo inuu isaga waliil amar ii yahay, xaggee ii wada? Banaanka isoo dhigaysa, soo maha? Mudul gubta, mudul gubta kama naxo. Anaa marka garooba oo xora say kula tahay de. Xaaga qariiba wa cajiiba, wallahi xaaga qariiba wa cajiiba. Markaa dhima rabnayo Ilaahay inaan qabsano kitaabkii iyo maxaan ku dhahay xadiidyadii iyo Xusnul Muslim inaan laqno markay ahayd, waa waxaa ii keenaysaa Socrates iyo Aristotle iyo philosopher. I just cannot handle this bullshit. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. والله I can't handle it. إلهي إدينت I cannot handle it. I cannot handle it because Allah already said it what He wanna say. He told you who you are. Xaqaaga iyo dariiqaaga iyo diintaada macaan haddaadan ku dhaqmaynin, ha dhaawicin, ha caynin shuyuuqda. So adiga fiican ma tihido, fariid ma tihido, cilmi ma lihido. Naagta Oprah ka shidaal qaadanayso, I'm blessed beyond control. You are freaking sitting in YouTube. Dad baad caayaysa. Shuyuukhda diintii kuu sheegaysa, qaladkaadii kaa saxaysay baad caayaysaa. YouTube aad dhex fadhidaa, waa caytamaysaa. Markaasaad leedahay cilmiyaan leeyahay. Esh calaa cilmi, ilaah aan lagu cayuun. Marka adiga shiiqa, adiga shiiqa ada ordo kiski u saara love iyo like. Philosopher hebel baa wuxuu yiri. Who the fuck is philosopher? Nebigan ka hadlaynaa, aczam wa ashraf, calayhi salaatu wasalaam, diintaada lagugu soo dhiibay. Who the hell is philosopher hebelow iyo Aristotle iyo kararaf iyo kashisha? A human being who never, maxaan ku dhahay, isdaahirinin waad iisoo qaadanaysaa, rabtaa inaan aniga matelkaas qaato iyo aragtidiisa. Hana fasahaadini, fasahaadiyahay. Wax runta kuu sheegaa la'da habar yahay aan iskala garanayno. Cilmi baan leeyahay, cilmi baan leeyahay. YouTube ka dhex fadhidaade, like iyo love iyo sharena raadinaysaa. Marka adiga dad intaad meel fadhiisato qoyan iyo qalalan, dadka aad qoyaan iyo qaleel ku sheegayso, I think ayaana haysataa, ayaan qaasina haysataa.
Hayaan Qaasin subaxii waa baxda, waa shaqaysaa, way dhididaa, morgue ka shaqaysaa, waa meelaan naftu qaadaynin. Marka buug baan qore, you think that you are gaaliyad. Wallaahi bilaahi, waxay u baahan yihiin kulligood in inta xero lagu xiro, qof walba intuu ka dembi badan yahay la yidhaha orod geedkaas kore, bahashi mareerkii lagugu garaaci lahaa sida ciyaal dugsileyda. Wallaahi bilaahina dabadabo u socdaan, dabadabo. Philosopher hebel baa sida yiri, philosopher hebel qansiiruu cunaa, kaadidana iskama dhaqayn, so why am I, muxuu aniga iigu yahay balmathal shiiqaygiina tuug waay. Philosopherkii iyo Oprah oon kaadida iska dhaqayninna waxa waaye Oprah soo qaadana. Waxaasaa meel lasoo fariisana adoo naag weyn. Cilmi baan leeyahay, cilmi baan leeyahay. What have you done for yourself lately? Nothing other than tak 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 tak. Dadaa caynaysa, dadaa wax ka sheegaysa, cilmiyaan leeyahay, cilmiyaan leeyahay. Kilkila injir gashaa noo keenta aakhirka markaan dhiman rabno oo aan qabriga kor taaganna, waxaa taagan tahay hallay dhegeysto. Waxaan dhegeysan karaa, maxaan ku dhahay, sheeg, nin Soomaaliya xun iyo shiiqa xun, waxaas maan dhegeysan karnaa? Ilaahana leh adiga camal in lagu qabto waa meel lagu geeyo. Really, wallahi waxaa u baahan tahay dhaqan celisa u baahan tahay adi. Philosopher Aristotle baa wuxuu yidhi, Socrates baa wuxuu yidhi. Please, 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 cilmigan qof walba sheeganaya ee haddana YouTube-ka la fadhiyo, I can do without it. So all I see is just like wax Ilaahay xarimad ku dhex jirtaa, wax Ilaahay xarimay baad dhex taagan tahay, Ilaahay baad ka soo horjeedaa qowlkiisii iyo hadalkiisii iyo diintiisii. Kufsi on its own, Allay lehay xaqaa leedahay inaad ka hadasho, laakiin nin iyo naag isqabo, naagaha waa jujuubaya, naagaha waa la yeelaya. Qof walba wuxuu rabaa lagu sameeyaa, qofna wuxuuna naftiisa u ogolaan in laguma sameyn. There is always a plan B in life. Inaadan sameynin, inaadan guursanin, that's another option. Bal laakiin ilmaha iyo gabdhaha yararka ee impressionableka ah ee dhaqankii aan kusoo korin, marka waxaa u sheegto fasahaad caadi ah waxaanoo kalaa marka lagu leeyahay kishki aad kishkii Ilaahay wuxuu yiri ma lehe, philosopher kasoo shidaal qaadanaya fiyoobida intee taallaa. Marka philosopher hebel baa wuxuu yiri. Calaa ayati xaal, waxaan rabaa dadka YouTube-ka dhex fadhiya ee love iyo like iyo subscribe-ka baryaya, maaragta, cilmiyaa leedahay, maxaa u qabata dadkaaga? Hadday waxba tahay cilmi ma lihid. Maxaad Ilaahay u qabatay? Addoommada Ilaahay maxaad u qabatay oo charitable ah? Maxaad u dhistay? Heblaa la kufsaday aan waraysanaya, aan ka sheekeynaya, nolol ma ahane, xan waaye, ilaan one side waaye. We not listen the other side. Every story has a three side: my truth, your truth, and in the middle, and that's logic. Labo labo ilameer qofka maxaa lasoo sheegay, maxaa lasoo sheegay? Everybody's lying, everybody's lying for them together. Maxaan ku dhahaa? Like iyo love iyo sharing. Marka dadka usoo haray, Soomaalida usoo hartay maanta YouTube inay risaq ka raadiso, hadal quutaan, hadal, not dhidid, not warshad, not nothing. Kuwaasaa intay meel soo fadhiistaana marka dadka caayaya, ayagiyaa dadka yasaya. Lakum diinakum wali diina. Wallahi taasay tegaysaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka sharaf badan, ka qiimo badan, calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu leeyahay marka magaciisa la sheego qofkan ku sallin inuu Ilaahay cadaabta ku fogeeyay, aamiin dheh. Adna waxaad ka hadlaysaa Socrates iyo Aristotle iyo Oprah.
Ilaahay laga yimid, Ilaahay loo noqonaya. Adduunkan theater waay, waa riwaayada la jilaya. Adduunka inta la nool yahay riwaayada la jilaya. Naagihiina iskala garan waay ee xayaatada u cusubtaa ee waxaan ku dhahay aanan arkin hooyadeed qiimahay leedahay, aabaheed qiimuhuu leeyahay, nafteeda naagta aan qiimeynina YouTube dhex taallooy. Good freaking luck. Ani waxaan kuu sheegay, abbaa, adoo qaawanaa imaatay, adoo qaawanaa lagaa qaadaya, and I promise you, qabriga marka lagu geliyo Aristotle iyo Socrates ma lagu weydiinayo iyo Oprah midna ma lagu weydiinayo. Diintaada lagu weydiinayo. Gabaray, diintaada, diintaada ku tacaal. Maalayacniga aad wadaan aamin xuquuqa soo dhicin kartaa? Ii sheeg, xaggee joogtaa? Dhul fidnaad joogtaayo aayadda Ilaahay lagu yiri ka tabce ka tag. Ma tabcanaysid. Haddaad waxaad taagan tahay gym baan tagaayo waan so, excuse me, hadda naftaada been u sheegaysaa saacadda la joogay 2021 ah. Ilma adeerayaalo, Ilaahay u noqda naagihiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adduun ayaaman tarsan wa. Qofka maanta nool berri ma noola. War hooy, Ilaahay isku xira. War hooy, Ilaahay isku xira. War hooy, Ilaahay isku xira. Balaayaa isgaalaysay, balaayaa gaal iska dhigta. War hooy, runtiina ku noolaada. Are you better than your mother? No. Then behave better than her. Isku day inaad janno gasho intaad nooshahay, inaad janno saa ku geli leed acmaasheeda samee. Philosopherkan qansiirka ka dhergee kaadida iska dhaqin, aniga ha iisoo shidaal qaadanin. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu joogo xoolayo xooluhu kala jira. Oprah waxay tiri, "I'm blessed beyond word." I don't need to hear Oprah. I know I'm blessed because I'm still here. I'm talking. Qaladkaygan saxaya. Astaqfirullah aan leeyahay. Why do I need Oprah iyo Maya Angelou? Diintiina akhrista, ku noqda xawaadiistiina. Kabacdi oo arkaysaa xayaatadaada meeshay tahay iyo meeshayna ahayn. Maalaa yacni ilaa maalaa yacni. Cilmiyaan leeyahay, cilmiyaan leeyahay. Xaqa aad soo dhicin kartid maxay tahay? Basharaa tahay, musqusha galaysa, kaadinaysa, xanuun yaro duqubta ilaayowda haysa. Waxa xaquuqda aad soo dhicin kartid maxay tahay? Naa cawraa tahay, meel naga fadhiiso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Me Too movement, feminista. Naas astura, salaada tuko, salliga iyo istikfaarada iyo salliga nebiga badso if you wanna go to Janna. Shuyuuq tuuga maaha, adaa tuugada ah, diinta ka been sheegaya, meelaan daahir ahayn dhex fadhid. Maa runta wax kuu sheegaa la'daa gabare. Cilmiyaa leedahay, YouTube-ka maxaa ka qabanaysaa? Ii sheeg. Why are you there? You preaching the wrong thing. Fasahaada wadaa, fasahaad. Iimaankia waxa waaye geed dheer Ilaahay kaa saaray. Maa Ilaahay usoo noqo. Dadaad qoyan iyo qallalan ku sheegaysa, Ilaahay inuuna ku qallajin maaragtay oo labada gabdhood kaa fasahaadin. Naa Ilaahay usoo noqo, waxaad xuquuq soo dhicin kartid ma lahane. U bado gurigaaga ee Ilaahay xaggiisa u bado. Balaaya gaal ka shidaad qaadatee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraa kheyra idin dhaafo. Kow dhaha, dadkan YouTube ku dhex jiro, risiqa Ilaahay wuxuu dhex geliyey rees magaartada. Basically, what Allah says is that you have to get up and work. Do you understand that? Unless there is a reason that you cannot do that, that you are sick, macduur aad ka tahay. You cannot come and then tell me gaal qansiir cunay ee aan kaadida iska dhaqin waan ka shidaal qaadanaya. No, kitaabkaaga ku noqo, akhriso kitaabkaaga, fiiri wuxuu Ilaahay ku leeyahay uu kuu sheegayo. Maraykankan jooga haa, hees xaaraan waay.
Niman iyo naago, maxaan ku dhahaa, arooska, dhawaaqa music, xaran qadcan wa. Every day we do wrong thing and then we expect from Allah right thing. Ain't happening. Ma dhacayso intaad qalad samayso inaad, maxaan ku dhahay, gacmaha kor u taagto adoon Daahir ahayn. Ma dhacayso. Waad qaawan tahay, kaligaabaad safraysa, laguma dhihin muxrimuu Ilaahay samayso ku dhahay. Wuxuu Ilaahay ku dhahay baad ka hor imaanaysaa iyo qowlkiisii. Markaasaad rabta inaad liibaanto, dhicime. Naftaadaad been ku habaysaa, bannaankaad soo fadhiisanaysaa, YouTubeaad quudanaysaa wax aadan u taagnayn oo indhahaagu ayan qabanin, dhegahaagu ayan maqlin baad subax Ilaahay keeno risaqdaa. Xaran qadcan maqdaca huwa. Marka shiiqii dariiqa saalaxa kuu waday ee runta kuu sheegaya inaad nis tahay, shiiqii baa tuug ah. Marka adaa marka Daahir ah. Isla yaab, isla yaab. Naag weynaa tahay, naag weynaa tahay. Carruurta dibadda ku dhalateen xanta iyo beenta aqoonin, kuwaasaa kaa daahirsan. Waxbaan bartaa lagu leeyahay, YouTube aad dhex fadhida. Waxbarashadaad xaggee ku gaarsiisa? Ilaahay wejigiisa inaad YouTube quudato, ka sheekayso sheeko jaceyl iyo wax jira iyo waxaan jirin aad isku soo darto, aa meesha sidii wax waalan dhaq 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 ka tiraaho. War Ilaahay ka baqa naagihiin, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddaa ficizu shabaabig joogtadna shaqayso oo aad awooddo inaad shaqaysato. Haddaadan awoodinna dembiga ka daa meesha, ha fasahaadinna ummadda Nebi Maxamed. Nimanka inaagaha ha isku dirin, carruuraha bannaanka ha soo dhigin. Wax aad qaban karto na naftaada, wax naftaada ma aragta, naftaada Ilaahay u dhowee. That's the better thing that I can say to you. Adduunka meel walbaan tegay, Soomaali unbaa ku faanta. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, maacun guriga taalle aan hadhowna qabriga laga dabageynayn. Naa adoo qaawanaa timid, adoo qaawanaa lagaa wadaayo meeshan, qayd baa kala tegaysaa. Acmaalu saalaxa lagu weydiiyey yarta. No Socrates and Aristotle. What the hell is wrong with you? Maxaa kaa khaldan? Cilmi baan leeyahay, horumar baan joogaa, I'm blessed beyond word. What the hell are you doing? People aadan garanaynin maxaad u hor fadhidaa? Dhulkii baad tagtay, baad ka soo carartoo lagaa soo bursaday dhaqan xumo darteeda. Markaasaa dadka intaad soo hor fadhiisatad waxaad ugu shekeynaysaa nimankii baa kana nimankii calcaaqir cumri. Horta naftaada bal weydii, saaka maxaa nimanka kugu dira? Naagaha horta markay dhiman rabaan ay dhasha ka istaagto, maxaa nimanka soo hor? Anigu waxaan la yaabanahay, what happened to the, maxaan ku dhahay, ii sheeg, markaa yareed maxaa uga joogi weyda nin? Maxaad uga joogi weyda markaad yaray? Maxaa goonni uga istaagi weyda markaad hadda caytamayso? Markay carruurta ku koreen, markaad caytamayso, nimanoo dhan aad bahdilayso, bal danta kugu jirta maxay tahay? Wallahi bilaa naagaan wax runta u sheegay la, wallaahi oo bilaa otala naagaan wax runta u sheegay laayihiin. Naga fariista meel oo Ilaahay dhinaciisa u bata. Nag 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 nag, waxaaba adduunka iigu daran taas mid ka daranaa timid. Heblaayo hebel hebel baa lay dhahaa, madaxweynaha Jubbalandna ah. What? Naagaa tahay, fariiso meel, please. Do charitable things, do things that will take you to Jannah. Ilaahay ka run sheeg, taasaa janno ku geynaysa. Acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari maa khalaqt. Niikaa lagu jira, riwaayada lagu jira, waxaasoo dhan waa wuxuu Ilaahay xarimay. Wuxuu Ilaahay xarimaan ku xaragoonnaa, markaasaan rabnaa inaan kheyr helno. Ain't happening, ma dhacaysada. Acuudu billah. Kulligood fiiri, kan meesha soo galaya sheeku usoo taagnaa maaha. Hebel baa wuxuu yidhi, heblaayaa waxay tiri, waxaa la soo sheegay. Qofku dhahayo male, anaa saakay waxaasan soo witness gareeyey, qofku dhahayo male. Salaan Allah kugu taallo.
Waa ku salaam, Xaaji Jinikuus, salaan Allah kugu taal abooge. Wallahi oo billahi oo tallahi, you look at how we behave is just ridiculous. War waa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi caragabiinkaaga dhididkaaga quuda lagu yidhi. Dhididkaaga wax ka baxsan xan waa. Xantana Ilaahay wuu xarimay. Wuxuu ku dhahay waxay ishaadu aragtay oo ay dhagahaagu maqleen. Fiiri, kulligood dadka soo wada galaya waxay kaaga sheekeynaan la yiri, waxaa lasoo sheegay, waxaa lasoo yiri, waxaasaad quudanaysaa. Xaggay taallaa marka? Ii sheeg khayrka aad sugayso intuu yaallaa, ii sheeg. Subxaana casaa wajal, waa indha adagnahay. Gaari baan soo iibsaday 200,000 kuna, maxaan ku idhahdaye, dahab baan qab. Yaa ku weydiistay? Carab oo dhana musqushay ku kaadiyaan Ciraaq dahab uu ahaa iyo Kuwait. Caawa maxaa laga hayaa? This is lifeka idiin sheegaya, meel fiicana kaa tusinaya. Fasahaad, fasahaad, fasahaad. Gaalkii gurigiisii inta ugu timida waxaad leedahay gurigiisii baan ku ciriirinayaa, kaagiina waa soo gubtay. Xaqdarro. Wixii lagugu dhiibay baad khasaro ka dhisanaysaa, aadan weliba waddan Muslim ka dhisaynin. The unfortunate part of life is that inaad meel Muslim aadan waxba ka dhisanayn. Wixii aad soo xadday, hantidii aad waddanka ka soo xadday laguu dhiibay. Marka kuwana marka janno waxay rabtaa sida aad high schoolka oga soo baxday iyo jaamacadda aad u shahiidaysa la rabaa jannada inaad ugu shahiidaan. Janna, it doesn't come anaa albaabka ka baxa jannada noo ballana. No, acmaalu saalixa la iska rabaa, ilma adeeryaalo. I don't understand why you guys always laankayga waa dheer, qabiilkayga muxuu ku tara saaka? Ii sheeg qabiilkaaga. What did he contribute to your life? He destroyed. Qaxooti buu waddan gaala kaaga dhigay qabiilkaaga. Saarsa markay la aakhiro. Qof kasta qabiilkayga kana, qabiilkaaga muxuu ku subiyey? Ii sheeg qabiilkaaga. Qabiilkaaga, he is the one who destroyed Somalia. Diin ma haysano, dal ma haysano, dad ma haysano. Tii wax baratana waxay taagan tahay ninkaaga ku kufsanaya. I don't know what to tell you guys, wallahi. All I see is just fasahaad, fasahaad, fasahaad. Bannaankay wada joogaan, ayagaa is wada shuudaya. Soomaaliyana weligood mayna arkin ciqaabad, cuqub, cuqubada de cuqubada xaaraanta ilmaha la siinayo. Fasahaadka aad arkayso waa xaaraantaad ku quudinayso ilmaha iyo baanta iyo nahabnimada. Halkana lasoo indha cadihiin, master degree baa wata, master degree baa wata. Yeah, master degree baa wadataayo, bal qabriga ha lagu weydiiyo master degree wuxuu qabtay. Waxa Ilaahay xarimay, we start with that, and I'm talking about first guurka gurbaan, laakiin sida buraanburkoo kale oo naago keliya ah. Buraanburka naftirkiisaa dembi ah. Waxaa lagu leeyahay qaarkood ereyada ay isticmaalayaan, cershigii Ilaahaygii sidaan ahayoo loo sujuuday. Ilaahay qof aan ahayn loo sujuudo male. Naagaha naftirkooda buraanburka tirinaya, qofka wuxuuna ahaynuu ka dhigaya, waa xaaraan qadcana. Haye, qaawanida diraca la wato, jirkaagiyaa muuqda, video waa lagaa duubaya, and then waxaa lagu keenaya publicly. Imagine that. Marka I don't know, I just don't know, I just don't know. Aniga inaabukar gacal ahaana, I have no enough knowledge ma lihi, laakiin waxaan ogahay in qabri la gala. Ogahay qabriga su-aalaha la isweydiinayana. I promise you, Aristotle iyo Socrates ma aha. Philosopher wuxuu sameeyey la ima weydiinayo. Salaadii ma tukaday? Waqtigeedii ma tukaday? Sadaqadii ma baxsaday? Ma soomay? These are the questions oo soo socda. Wallahi waxaa doonta iga aaminsana, I don't care. I just caawa waxaan usoo galay gabadha YouTube-ka dabada iiga jirto. Naa noloshaydii hore iyo nolosha dambe ha isku qasin. Midda kalena, markaad wax haysato oo aad shaqaysato oo aad meel nabada joogto oo aad caruur kasoo tagtay, caruurtaas hadda aabbahood soo korinayo waa inaad biishaa, waa waajib Alla ku saaray. Ninkaadiyaa biilaysa ninka ina ma xagee ku qoran tahay? Maxaan ku dhahay, isheeg, nolosha lama share garayn kartid ninkaaga. Waa wada jaahilin mentally qaadan, raba xarfaha Z inay kasoo bilaabaan instead of A. Gaal iskayaalkan meeshuu ku geeya aan arko ya aan, laakiin hal midan kugula talinaya waa haddaad dhiga leedahay. Heblaayo baa qoyan, heblaayo baa qallalan. Waxaad ii sheegtaa hal qof oo alaab lala duugay. Nimcada iyo waxa aad sheeganayso, Oprah waxay tiri, "I'm so blessed, I'm so blessed." Your blissful thinking you don't share with people. Nimcada iyo khayrka waad qarsanaysaa, bannaanka lama soo fadhiisanayso. Ammaantan iyo isfaaniskan iyo waxaan jaahilnimada keenaysa. Qof cilmila kuma hadasho kilkil iyo waxaan ku dhahay isheeg qofka hoostiisa a injir gasho. Marka I would rather be jaahilad than adiga. Ka fadhiiso, maxaan ku dhahaa, YouTube-ka cilmiyaad leedahay. Show me what he did. Cilmigaada muxuu kuu sameeyey? Philosopher iisoo qaadanaysaa iyo maxaan ku dhahaa, ii sheeg. Please, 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 Ilaahay isku xira. Ilaahay baa awoodda leh. Markaad dhibtooto waxaa lagu yidhi Ilaahay u soo kac, Ilaahay bari, Ilaahaya lagu yidhi Ilaahay non Oprah iyo Socrates. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, dadkiina isu haysta inaad, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, nimco iyo khayr joogtid. You don't know nimco and you don't know khayr. Allah iyo salliga nebiga wax ka qiimo badan oo janno ku geynayo male, iyo istikfaaru rab. Istakfirullah dhammaantaad gaartaaye, gabar yahay aan iskala garanaynine. Oprah waxay tiri, "I'm blessed beyond word." Caaisha iyo Raadso iyo Umaymo iyo dadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam kasoo sheekeynaya, khayrkiisa iyo fiicnaantiisa sheegaya, dadkaa raadso. Oprah waxba kuma taraysa aakhire. Khasanaasad oraha khayra idin dhaafe. Wacalaykum salaam Isaaq Abu, waa ku salaamay. Wallahi billahi salaan Allah kugu taal. It is really, really hurtful wa da inaad muslimad tahay, haddana muslimnimadaada aadan ku kalsooneen ee aad sida gaal u dhaqmayso. Hadda ka bacdi marka adduunka la kala baxaayo, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Daahir iyo qof aan daahirsaneen xanaad quudanaysaanan. Heblaayo baa sida tiriyo, Liibaan baa guursa. Ana maxaa iga qusay Liibaan hadduu guursada? Abti Liibaan, what business is of mine it is? Liibaan baa guursaday, Liibaan baa kan yeelay. Xana lagu wada nool yahay YouTube-ka. Kan baa sida ahaa, keer baa sida ahaa. Waxaad usoo taagan tihiin ma aha each and everyone. Marka wixii oo qaldan oo aad u jeedid waad ku indha adeegaysaa, markaasaad baryaysaa sidii, maxaan ku dhahay, ii sheeg, baryatamaysaan aad leedahay like iyo love iyo share iyo saar. Calaa ayati xaal, don't share it and don't love it and don't do nothing. Just hear me out. Muslinaad tahay sunno ah ee Ilaahay uu kuu dooray ee aan maanta, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ashahaadada loo qabanaynin. Taa ku faane, taa ku dhimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.